Gobolka Hiiraan ayaa udub dhexaad u ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada dalka. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen kooxda muddo ku dhow 15 sannadood. Howlgalkan ayaa bilowgii bishii Juun duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka bilaabay Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku soo biiray. Inta badan waxaa la isku furay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo Bulo-Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana ka kala dhacay deegaanada kala ah Ceel Qooxle iyo Sooman, Jicibow iyo dagaalkii ugu dambeeyay oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga reebo weerarka Ceel Hareeri oo ay qaadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaanada kale waxaa weerarka ku soo qaaday Al-Shabaab. Waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Cabdulaahi Colaad oo ah 60 sano jir kana soo qayb qaatay dagaaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1977 ayaa qayb ka ah howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaan kula kulmay deegaanka Beerxaano oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne.
Marka 60 sanaan jiraa inaan iska difaacno oyna dilaanan ku dhimanno, diintanadii ka been sheegeen, dalkay naga qabsadeen, dhulkay naga duuriyeen, biyihii isu noogu dareen. Dib inaan ugu noqodo wasaaraddii gaashaandhigga oon qori soo qaato oo inta cimrigaygu jira aan ciidamada ku bagto ayaan go'aansaday. Sidaasaan u go'aansaday, nimankaasaan nagu kallifay, laakiin ciidamada horaan u ahaay. Markii dawladda burburtayna nin iska reer miyo waxaa noqday beeralee ama xoololee. Xoolihiina waa ka dhaq weyne, beerihiina waa naga howdiye. Alloora marka inaan iska dhicinno waayo. Taatikadii 1979 aan soo baranay inaan dib u soo qaadanay noqoto.
Cabdulaahi iyo wiilal uu dhalay ayaana ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waaba ku jiraanba wiilashaan ugu dhahay. Galaan idhi dagaalka meel lagu noolaada ma leh. Tuuladaydu dal ahaan beerxaanadaan ka soo jeedaa. Haa. Ninku hadduu marka beerxaana anoo ka soo jeedaa meel kale ninku degi karaa ma aho. Meelaha Itoobiyada iyo Qooqana iyo meelaha xaduudahana waa degi jira.
Toddobaad ka hor degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka wada qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha lugta Maxamed Taaliil Biixi. Shirkaas ayaana sidoo kale looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray sidii loo sii xoojin lahaa ammaankooda. Gabagabadii waxaa laga soo saaray guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo loogu talagalay in dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen in gargaar la gaarsiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.